2026 Banaadiri iyo reer Somaliland arooskooda tii ka dhacday. Walle Banaadiri iyo reer Somaliland waa isbarteen, muddaa kala qarsooneedeen. Arooskii igu qosolka badnaa ee waayadan dambe annagaa nala guursanayaaba walaalo. Meesha gabdhihii asbuucan waxaa tareen noqday dhunkasho. Nimankii Habar Jeclaa waa isxaliyeen, waxay taagan yihiin diinta awqaaf. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shutar buinta wanaagsan. Armaat war maanta barnaamijkii aroosyada igu qosolka badnaa ee maanta idiin wadaa. Meeshii maanta aan taabtaba waxa anaa idinka qoslin doono maanta. Haddii aan cusub fadlan jalka jalka kusoo dhaw gacmo furo. Commentigu maanta waa dhammaan hambaliyo familiyadaas oo dhan. Commentiga lagu hambaliyeeyo si niyad leh, sida adiga beri walaa lagugu hambaliyeeyo si niyad lagu hambaliyeeyo. Leegtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waa usoo socdaa Banaadiri iyo Landriska tii kala dhex tii ka dhacday aro waa idiin soo wadaa, laakiinse dhanka kale aan kasoo bilaabo. Horta waayadan dambe inaa ila aragteen ma aqaane. Warniyow, raggii iyo dumarkii, dumarkiiaba ragga in la guursanayaa moodaabo. Hadda maxaa idiin leeyahay? Macnaa aniga wax walba caddeena idiin keenaa moogta. Dancingka qaybta gabadha iyo wiilka marka chance la siiyo, soo xogaha lama wada dancing garayn jirin. Walaalow, gabdhihii yaa heesta qaadayaba, gabdhihii waxa waaye baalka bixina, anigana waa taaganna. Awal wiilasha heestaas u qaadi jiray, gabdhuhuna waa taagnaan jireen. Isbeddelka dhacay fiiri. Gabadhiyaa waxa waaye heesta qaabkii muuqaalka mid kale fiiri. Walaalow, meesha dabargo'a nagu socdo, meesha keliya horta dabargo' nagaga socdo ee shidaalku naga sii go'ayo ee saliiddu naga sii dhammaanayso. Markaasa commentiga waxaa lagu soo qorayaa shaqadii wiilkii haysaa. Walaal, shaqadii wiilka ma hayso. 2026 baa la dhahaa, waa kala wareeg. Shaqada waa la wada leeyahay. From now shaqada waa la wada leeyahay. Wallahi toosaa u qaraaray, wallahi billahi shaqadeena la hayaa waa run. Markaan idin leeyahay in anigana la guursanaya moodaa. Markaan idin leeyahay waa saas oo kale. Ragow, aroos walaal, aroosyada kuma faraxsanidin, ma idin soo qasbay? Gabdhuhu say u faraxsan yihiinoo buuqa iyo shaxshaxda iyo saa ula qaadeen, taasaaba roomba, taasaaba roomba. Haddana asbuucan waxaan tireen noqotay dhunkasho. Gabadhii wiilkii waaba qabanaya dhunkasho dhab waa lagu jiidoyaaba, annagana korontada naga maqan. Markaa idin leeyahay war asbuucan ragga iyo dumarka in ragga la guursanaya, bal fiiri muuqaalkan. Dhunkasho keliya ma aha, war qaniiyaa jirta, xataa waa la isqaniinaya macnaha. Mid kale idin, mid saddexaad idinkugu daraa saa u qaraacdaan.
Unugyada jirkiyo adimada dhammaan.
Gabdhihiyaa waxa waaye intay yimaadaan wiilashii dhunkanayo. Inkastoo aan xasuusto Dayaxdalnowshay gabadhi, Allah u naxariistay, walaashii Farxiyo, 2016 miyaa mar uu Dayaxdalnowshay gabadha dhunkaday. Bismillah, Facebooka maxaa karbaash lagu dhigay, adduunyada isku bedeshay fiiri. Maantana iska daa rag iyo dumarkiiya wax dhunkanayo, macnaha isbeddelka adduunka taas halka aan kaga soo baxo. Laakiinse meeshay raggii gabdhaha madax ka dhunkan lahaayeen oo gabdhihiyaaba rag, korontada waa naga maqan tahay, noo dulqaata. Korontada waa naga maqan tahay, noo dulqaata. Laakiin anigu miday qalbada ila sii jabaysaan kasii xanaaqaya waxay tahay dhunkashadina waxaa gabadha waxaa la leeyahay walaal maa yara sugto shaqadiisa, tanjaaska annagaa leh, waxaaba annagaa leh, maan la kala qaybsanayn walaal, qayb qaata. Saaxiibka Engineer Yuyu waa ware, Engineer Yuyu waa ku salaamaya. Waxa waaye WhatsAppka qaabka offline-ka looga dhigo qofka WhatsAppka qoraalkiisa adigoo furay qoraalkiisa inuu ninkaas dad badan waa ka dhisay. Macnaha gabaruu guursaday, arooskiiba waxaaba meeshuu arooskii lasoo dhigabo weliga telefoon ka halaabi maayo. Dumaash, telefoonka hadduu iga halaaba gurigaan kugu keenayo xaajiga iyo war wiilka shaqadiisa iyo arooskiisa kale. Arooskii Laandariskii reer Banaadiri mudda idin kala ilaalinayna, laba gees laba cirif baa kala degtaan, inaad barxad isku heshaan oo isku timaadaan. Gabadhii arooskii markay soo gashay, gabadhu dee waa Banaadiri, waxa boqortooyo fac weyn waaye. Aroosaheeda iyo buuqeeda iyo kala baroo bar heesaha Banaadiriga aroosyada Soomaalida laga shidaa. Laandariskuna dee hooygii fanka iyo gabadha heesaaba markiiba loo soo sameeyeba heeso waxa waaye alaabtii oo kale baaba loo soo sameeyeba. Ninkii Axmed Aarshiya u qaadayay gabadha caajis borin waxaa may naga soo gabagabeeyaan. Qaybtii Banaadiriga marka la soo gaaray gabadhooba ku tuurataba. Macnaha maadaama hoyga fanka ee dhanka Hargeysa, maadaama hoyga fanka ahayd, gabadha la guursaday ee Soomaalida kale ah heesaa loo diyaarin jiray, hoolka heesahaasaa laga qaadi jiray bes. Waa markii ugu horeysay taariikhda waaye. Macnaha waxay tiri qoftan ii kaadi dhahda, aniga waxaan ma fahmooyey.
Alaabtan aniga ii oo ku tuuratay. Mideeda kale, nimanka Habar Jecla iga qosliyey. Nimankii Habar Jeclo waa kuwaana arooska saas muu shidan yahay, gooni u bixin ayagoo qamiiskooda wataba. War Habar Jeclo, maxaa dhacay markii la yiri walaal wasaaradda diintii oo qoftaan haynaayo, dee diintaan yaro ilaalinaynaayo. Habar Jeclooy, inantu walaal banaadirigiisu ka maaha, eeg, ha khaldamin, banaadirigiisu ka maaha, waa banaadirigii shishe. Istaad raaciyo walaal, yaan laydinka dareemin baasha. Labada fan marka, laba fan oo mataqaanaa isgarab yaalla, maadaamay wiilka iyo gabadhu kala wateen, meesha heesaa la isugu jawaabayay. Qaybta banaadiriga mideeda kale, Rowda Keyf iyo arkay, waxa waaye waa xarfaan waaye gabadhii ii sheeg, xarfaan waaye. Jaa iyaga xogaa Muqdisho iyo laba jeer tageen, moogtahay, way la haystaan kuwaasaa camiraya macnaha. Markii dhankan waxa waaye landrisku heesihii gabadha loo sameeyey la qaadayana, kuwa banaadiriga camiraya. Adiga fanaa la isugu jawaab dagaalkii faneedka la arooskii waxa waa yahay. Aan kusoo gabagabeeyo, yarkan waa sheekh, waa sida ay leeyihiin waaye. Aniga waa aniga ima qaldi karo, ciyaalka xaafadda waa ninkan sheekh maaha, laakiin ima qaldi karo. Yarkan arooskii uu soo galay isagoo qamiiskii iyo koofiyadii wixii gashan, heesaana meesha ka shidnaa. Jaamuuqaalidii lala boodaba waxaa la leeyahay marka isagoo sheekh ah uu gabadha jecel yahay darteedu wax walba u sameynaa, macnaha darteedu xataa meeshii hoolkii muusig ka shidan yahay oo waxa waaye soo dhexgalaa lagu leeyahay. Waa kana ninkan sheekh maaha, ciyaalka xaafadda waaye, waa isfahansannahay, waa isfahansannahay. Barxadda socodkaas intuu ku qalqali lahaa dadkii kaarto u ciyaarno, qamiisii koofiyad u gashtabo jaa xataa markaas hadaa robot robot u socotid, dee waa nin shiiqa le, waxaan shaqo kuma laha moogti, waa isxaliyey macna. Haddaadan jidkaas iska xallin, bal yarkaan fiiri, rafaadka yarkaan haysta fiiri, yarkaan rafaadka haysta fiiri. 7 jeeroo wejiga tirtire. Markaanoo kale 550 ciyaar oo arki jirtaa kugu soo dhacayo, saasaa ku tuurane, saasaa ku tuurane, saasaa ku wax wal ciyaarahaas oo dhan muusiga meesha ka socda ma iskeenayaan macnaha. Markaasaa qof waxaa lagu malaynaa kala socdaa lagu, bal ninkaan rafaadka haysta fiiri. Yarkaan marka qamiiska waa fikiray, tanoo kale intay ku dhici lahayd qamiis usoo gashta manoo dadka inuu ka mashquuliyaba. Arshiiqa heesaha ka damiya, waa kaa hayaa laja, Allah hub reerka, Allah hub waa yahay. Familadaasoo dhan min shiiqa dhankaas iyo landriska iyo banaadiriga, waxaan ku yiri tiimkii dhunkashada, tiimkii waxaan ku rob, waxaasoo dhan aan wada duceyno. Ilaahay gurigeena guri khayr ha ka dhigo, bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaynaa. Sanadkan sanadkiisa idinkoo Ilaahay awlaad taqaanaa saalixu idin siiyey, inaa insha Allah nolol qurux badan aad ku gaari doontaan idin rajeynayaa. Fudeydka iska ilaaliya, fudaydaa jiro, tanaasul sameeya. Guryaha markaa isugu tagtaan, guriga hooyadaa joogtay lagu kolkoolina ma joogtid, qof biniaadana wax ku darsatay, ama wiilka ha noqdo ama gabadha ha noqoto, qof biniaadana wax isku darsateen, macnaha sidii as professional u dhaqma. Waxa waaye guryihiina ilaashada. Inta hadda ku faraxsan ee guryihiina ku faraxsan, in ka badan oo gurigiina hadduu damo ku farxi doontaa jirto. Marka annaga tiimka guryihiina ku faraxsan baana, Ilaahay idin barakeeyo. Siiba dadka caanka, Engineer Yuyu iyo Maame, aadaan mataqaanaa aan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash waa ku kara insha Allah, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Barnaamijka qurux badan ga diraan kunta qurux badan subscribe. Jaw jaw.